بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل. هذا كان فاصل مدوح كلا سارون في شروط الشهادة. Shahaadada iyo markhaatiga shuruudihiisii ayuu u fasal yahay. Fasalkan wuxuu uga hadli doonaa sheekhu raximah ullahu tacaala qofka qaaligu uu markhaatigiisa aqbalayo, qofkaas shuruudaha sharcigu uu xiray. Walaa tuqbalu, lama aqbalo, ashahaadatu, markhaati lama aqbalo, ilaa miman shaksi xaggiisa maahane, qof kale lagama aqbalo, shaksigaasoo ijtamacad fiihi, shaksiga dhexdiisa ay ku kulmeen, khamsu khisaalin, shan arrimood ay ku kulmeen. Qofkii shantaa shardi laga helay ayaa qaaligu markhaatigiisii uu aqbali karaa. Alislaamu, islaamnimo waa shardi. Shaahidka waxaa shardiga awalan inuu qof muslima yahay. Muslim la yidhi haddii markhaatigu uu gaal yahay, markhaatigiisa lama aqbalayo walow calaa kaafirin. Walidaalika fuqahada waxay yidhaahaan xataa gaal kale hadduu yidhaha waa ku markhaati furi, muslim kaliya ma ah. Gaal kale wuxuu leeyahay anuu muslim kuma markhaati furayee, gaalan ku markhaati furayuu leeyahay, ma la aqbalayo. Ama muslim ha ku markhaati furo ama gaal ha ku markhaati furo, gaal gaal kale ku markhaati furay waa isla mid, ma la aqbalayo. Walbuluuqu, qaangaarkiina shardigu. Qofkii hadduu saqiir yahay markhaatigiisii lama aqbalayo. Waalcaqlu, caqligiina shardigu. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu caaqil yahay. Hadduu qof majnuun ah oo waalan uu yahay, isagana lama aqbalayo markhaatigiisa. Waalxuriyatu, xurnimadiina waa shardi. Addoon markhaatigiisa lama aqbalayo. Waalcadaalatu, cadaaladiina waa shardi. Qofku inuu caadil yahay iyadana shardi. Caadil la yidhi maxaa baxay? Faasiq hadduu yahay oo maalan taariku salaad uu yahay, ama khamradii uu iska cabayo, ama qaatil uu yahay oo dhiigyacab uu iska yahay oo dadkii uu laynayo, isagana lama aqbalayo shahaadadiisa. Ama alislaamu, shardiga islaamnimada, faliqowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala sha'nuhu yidhi: wastashhiduu, markhaati ka dhigta, shahiidayni, laba qof oo markhaati ka dhigta, labadaas qof oo markhaatiga ahoo min rijaalikum, ee raggiinna ka mid a. Rijaalikum waxaa loo adiifiyey raggii muslimiintii, raggiinna muslimiinta ah ka mida. Wagayru lmuslim laysa min rijaalina. Dee qofka hadduusan muslim ahayn, rijaasheenna, raggeenna ka mid ma aho. Waliqowlihi tacaala: waashhiduu dawey cadlin minkum. Ilaahay wuxuu yidhi markhaati ka dhigta laba ruux oo cadaalad u saaxiiba, labadaa ruux oo minkum, adinka idinka mid. Wagayru lmuslimi laysa bicadlin kamaa annahu laysa mina. Qofka hadduusan muslim ahayn, dee caadil ma aha, sida annagaba uusan naga mid ahayn. Wa aydan ashahaadatu wilaaya, haddana shahaadadu waa nooc wilaayo ka mido. Walaa wilaayata ligayri lmuslimi cala almuslim. Qof aan muslim ahaynna qof kaloo muslima weli iyo mas-uul uma noqon karo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadku, bacduhum awliyaau bacdi, qaarkood qaarka kale mu'miniinta iyagaa weli isku ah, ama gaal weli uma noqon karo muslimiintii. Walilcadaalati, cadaalada waxaa u sugnaaday khamsu sharaa'ida, shan shardi ayaa cadaaladii u sugnaaday. Sheekhu wuxuu tixraacu ku samayn shardigii ugu dambeeyey ee qofka shaahidka ah loo shardinayay, waa alcadaala. Qofku inuu caadil yahay waa shardi, waa shardigii inuu ugu dambeeyey ayuu ahaa. Shardigaasuu sheekhu wuxuu u yeelay shuruud shan ah. Walilcadaalati, cadaaladii waxaa u sugnaaday khamsu sharaa'ida, shan shardi ayaa cadaaladii u sugnaaday. Waxaa shardiga qofkan marka la leeyahay waa caadil, shuruud shan ahaa loo xiray. An yakuuna, waa inuu yahay, mujtaniban, qof ka dheeraanayo, ka fogaanaya, lilkabaa'iri, dembiyada waaweyn.
Inuu ka fogaanayo shardigu. Haddii dembiyadii kabaa'irta ahayd ee waaweyneyd uu iska dhex gelayo, iska dabaalanayo, caadil ma aha qofkaas. Waxaa ka mid a tusaale ahaan tarku salaa, waa taariku salaad wey, walow kasala, wehsiba ha sheeganayo iyo dhartaa iga nijaasa iyo waxyaalaha haba ku andacoonayo hadduu doonee, tarku salaad waxaa weeye waa min akbar alkabaa'ir, waxayba ka mid tahay dembiyada kuwa ugu waaweyn oo ugu khatarta badan. Waxaa ka mid ah qatlu nafsi allatii xarama allaahu qatlaha, naf Ilaahay dilkeedii uu xarimay ayuu dilay, waa dhiigii cabbi. Waxaa ka mid ah mancu zakaat, sakadii dadkii fuqaradii iyo masaakiintii ay ku lahaayeen maba bixiyo, geeliisa iyo loodiisa iyo ganacsigiisa iyo midna sake kama bixiyo. Waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn. Qofka noocaasoo kalea lama dhihi karo waa caadil, markhaatina looma qabsan karo hadduu dembiyadii kabaa'irkaa qofka uu gelayo. Hayra musirin, mid joogteeya hayrkiis waa inuu ahaado, cala alqaliili, kan yar waa inuusan joogtayn oo uusan daa'imin, qaliilkaasoo min asakaa'iri, dembiyadii yaryarka ahaa ka mid. Waxaa kaloo shardi ah, horta dembiyada waaweynna waa inuu ka fogaaday, kuwa yaryarna waa inuusan daa'imin. Haddii dembiyadii sakaa'irta ahay mararka qaar wuu sameeyaa, wuu ka toobad keenaa, laakiin kuma laalaabto, ma celceliyo. Hadduu dembigii sakiirada ahaa nafteedii uu joogtaynayo oo maalin walba iyo usbuuc walba iyo dembigii yaraa uu ku laalaabanayo, isagana caadil ma aha, cadaaladiisii way dhacaysa. Haddii cadaaladiisii ay dhacdana markhaati noqon maayo. Dembiyada sakaa'irta waxaa ka mid ah kannadari ila alajnabiyaat, haweenka ajaanibta ah ayuu iska fiirfiirsadaa dariiqa markay marayaan. Shalay hadday ka dhacday, maanta haddana waa sidii, waa taagan yahay, waa dhex taagan yahay. Maanta haddii uu fiiriyey, berri haddana waa dhex taagan yahay. Qof caadaba ka dhigtay, yacni dembiyadii yararka ah ayuu dabiiciya caado ay u noqotay. Waa caadil ma aha qofka, cadaaladiisa way dhacaysa. Mararka qaar hadday ka dhacdo oo uu ka toobad keeno, waa inuusan u laaban, laakiin maalin walba hadduu dhex taagan yahay dembigii sakiirada ah. Waxaa kaloo ka mid ah samaac aalaati almalaahi, samaacu aalaati almalaahi, waxyaalaha qalabkan iyo waxyaalaha lagu heeso, muustikada iyo kabanka iyo waxyaalahaasuu iska dhegaystaa mar walbaba. Waa dembi sakiiro ah, laakiin hadduu dhex taagan yahay maalin walbaba oo muustikadii iyo heesihii iyo waxyaalahaas uu iska dhex dabaalanayo, isaguna caadil maaha. Haddii cadaaladiisa ay burtana markhaati ma noqonayo. Saliima sariirati, caqiidadiisu waa inay nabad gashay. Muctaqadka iyo caqiidada uu diinta ka aaminsan yahay waa inay u saxan tahay caqiidadii. Oo saliima sariirati la yidhi, maxaa baxay? Waxaa baxay qofku hadduu mubtadic yahay, hadduu bidci yahay, shahaadadiisii lama aqbalayo. Laakiin bidciga noocee? Bidciga a'immada fuqahadu mubtadica shahaadadiisii labo ayay u kala saareen, labo ayay u kala qaybiyeen. Waxay u kala saareen fuqahadu bidca mukafara iyo bidca khayru mukafara. Qof bidcanimo ku dhex jira, bidcanimadiisiina culimmadu ay ku gaalaysiiyeen oo bidco lagu gaaloobayo ayuu aaminsan yahay. Tusaale ahaan ka munkir ilbacthi, waa qof bachiga Ilaahayba inkirayo, Ilaahay inuu soo saarayo dadka dhintay oo amwaadda Ilaahay inuu soo noolaynayo ayuu qofkaasi inkiray. Waana towxiidsanayaa, towxiidkii iyo waa qaadaya, laakiin bacigii ayuu inkirsan yahay. Qofkaasi wuxuu ku dhex jiraa bidca mukafara, waa gaalba qofkaas, gaal wey. Nusuustii ku soo aroortay xashriga iyo bacfiga hadduuba inkirayo, bidcanimadiisu waa bidcanimo gaarsiisay gaal inuu yahay. Taasoo kale marka lama aqbalayo markhaatigiisii. Haddii qofka bidcanimadiisii ay gaarsiisay waxyaalaha maa culima min addiini bidaruura, waxyaalaha diinta si daruuri ah looga ogaaday hadduu inkirayo, daruuriyaadka diinta oo dadku ay wada aaminsan yihiin, muslimiintu ay wada yaqaanaan oo ay wada maqleen, daruuriyaadkii diinta hadduu inkirayo waa gaal, mubtadic gaalow.
Lama aqbalayo shahaadadiisa. Ama haddii aan lagu kufri xugminaynin oo wuxuu aaminsan yahay waxyaalo caqiidada islaamka khilaafsan ayuu aaminsan yahay, laakiin bidcanimadiisii ma aha bidcanimo uu ku gaaloobayo, ma aha, kaa shahaadadiisi waa la aqbalahay, kaas markhaatigiisii waa la aqbalahay. Waa ku dhex jiraa bidcanimo iyo caqiide xun waa ku jiraa, laakiin baabu shahaada markii la yidhaho, dhinaca markhaatiga markii la yidhaaho, waa la aqbali. Maxaa ka mid ah? Ka munkiri ru'yati illaahi tacaala fi alaakhira, aragtida Ilaahay aakhiro, dadka mu'miniinta ee ahluljannuhu inay aakhiro arkayaan Ilaahay ayuu diidan yahay, waa bidcigu, waa la aqbalahay, shahaadadiisii waa la aqbali maadaama uusan gaal ahayn. Waxaa kaloo sidaas oo kale ka mid ah qofkii khalqi afcaal cibaadihi, sidii muctasiladii oo kale, khalqu afcaali alcibaad, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqdhaqaaqa qofku uu dhaqdhaqaaqayo oo jirkiisu nuuxnuuxsanayo in Ilaahay uu abuuray oo awooddiisii uu ku dhaqdhaqaaqayo qofku ayuu diidan yahay, waa bidci, laakiin shahaadadiisa waa la aqbali. Walidaalika Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu dhihi jiray: aqbalu shahaadata ahli alahwaa ila alkhataabiya. Kitaabkiisa Umka ah ayuu ku sheegay bidcooyinka, wuxuu yidhi bidcadooda lagu gaalnimo xugminaynin markhaatigoodii waa aqbaliyuu yidhi, ilaa qolada khadaabiyada la yidhaha maahan. Khadaabiya waxaa weeye waa firqa ama koox aaminsan in qofka iyaga ka tirsan been in loogu markhaati kacaahay ay bannaanta, hadduuba fikirkoodii iyo muctaqadaadkoodii iyo aaraadoodii hadduu aaminsan yahay, xataa haddaad been isaga markhaati kacdo kuma dembaabaysid. Khadaabiya ayaa la yidhaha, saasay aaminsanaan jireen qoladaas maahane. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, qolooyinka kale oo bidcanimadoodii aan lagu gaalnimo xugminaynin shahaadadoodii waa aqbalahayaa uu yidhi, kitaabkiisa Al-Um ayuu ku yidhi. Marka bidcada labadaasaa loo kala qaaday. Hadday tahay bidcadu bidco khatar ah oo lagu gaalnimo xugminayo, ma la aqbalayo, waa gaalba, shahaadadiisii lama aqbalayo. Haddii laakiin bidcadiisu ay bidcanimo ku siman tahay oo gaalnimo aysan gaarsiinayn, waa la aqbali markhaatigiisa. Saliima sariirati, caqiidadiisu inay nabad gashay waa shardi. Ma'muunan, ruux la aamini karo inuu yahay waa shardi. Cinda alghadabi, carada agteeda waa in la aamini karo, oo markuu caraysan yahay waa in la aamini karo. Maxaa lagala jeeda? Bimacnaa laa yaxmiluhu ghadabuhu cala alkadibi, caradiisu waa inaysan ku xambaarayn inuu been sheego. Dad waxaa jira markay caroodaan alla kacabsigu ka baaba'ayo, oo inuu been sheegayo iyo inuu dembaabayo iyo midna aan kala soocaynin. De qofka noocaas oo caradiisu ay fududahay, oo hadduu caroodo been iyo run iyo dembi iyo macsiyo iyo midna aan kala garanayn hadduu iska dhex dabaalanayo, caadil ma aha, caadil ma aha qofkaas. Ma'muunan waa inuu yahay mid la aamino, laga aamin noqday cinda alghadabi, carada agteeda waa in laga aamin noqday inuu khatar ku dhaco. Laa yaxmiluhu kadibuhu cala alkadibi ayaa lagala jeedaa, waa in caradiisu aysan ku xambaarayn inuu been sheego. Amaa markuu caroodo, dee wax walba balaayaa iska falkinayo. Hadduu caroodo, dee qof isxakamayn kara ma, shahaadadiisa lama aqbalayo. Muxaafidan waa inuu yahay mid xafida oo ilaaliya calaa muru'ati milihi, isagoo kale sharaftiisa waa inuu ilaaliyo. Dadka magaalada la joogo ku mansabka ah oo ku da'da ah oo ku darajada ah, dadkaas akhlaaqdooda iyo sharaftooda ay ku dhaqmayaan waa inuu ilaaliyo. Sharaftaasoo kale inuu isaguna ilaaliyo. Oo haddee muru'adana markaas waxaa loo fiirin ahlulbeledkaa loo fiirin, magaalada markaa ay ku nool yihiin wixii markaas muru'a iyo sharaf oo iyagu ay ilaalinayaan waa inuu ilaalinayo. Isaga da'diisa iyo dadka ku darajada sharafta siday u ilaashadaan waa inuu ilaashanayo. Maxaa baxay? Waxyaalaha muru'ada baabi'inaya waxaa ka mid ah alaklu fi suuqi in lam yakun suuqiyan, waa inuu cuntadii isaga dhex cunayo suuqii dhexdiisii hadduusan suuqi ahayn, ay culimmadu yidhahdeen fuqahadu. Oo suuqi maxaa lagala jeeda? Yacni qof shaqadiisuba ay tahay suuqa inuu ka ganacsado hadduusan ahayn. Amaa qofkii mar walbaba subax walbaba u kallahayay suuqii oo dukaanu uga dhex furan yahay oo maqaayidu uga dhex furan tahay oo meheradiisii ay suuqa uga dhex furan tahay, kaas muru'adiisii kama jebayso hadduu suuqa ku dhex qadeeyo, ku dhex quraacdo, leanna waa daruura keenaysa.
Ma la dhahayo kaas dukaanku suuqa uga dhex furanya maantao dhan ha gaajaysnaado, yuusan suuqa wax ku dhadhaminin, wax ku cabbin, wax ku cunin, guriga markuu yimaado bis markaas wax cuna lagalama jeedo. Walidaalika fuqahada waxay leeyihiin hadduu qofku uusan suuqi ahayn, oo maalan waa qof suuqa uun xaaje u aaday, danuu u aaday, waxbuu ka soo iibsanaya, isla markii waa ka soo laabanaya, markaas suuqa dhexdiisa iskala fadhiisanaya cuntadii, muru'adiisi waa ka bur, sharaftiisii way ka burtay qofkaasi muru'adii. Laakiin amaa hadduu suuqi yahay, dee suuqa waa ku dhex cuni karaa waana ku cabbi karaa. Hadduu suuqii markaa xirfadiisa iyo meheradiisu hadday suuqa tahay, muru'adiisii kama jabayso. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha muru'ada iyo sharafka qofka wax u dhimaya oo dhaawacaya waa inuu yahay makshuufa alra'si waalbadan fi suuq gayr alcawra, oo cawradii maahane inta kale madaxii iyo feerihii iyo isagoo nin raga ah uu iska dhex faydiyo suuq isaga dhex isqaanayo. Isagoo nin raga ah madaxii waa u faydan yahay, feerihiisii waa u bannaan yihiin, intaasoo dhan qaarka hore oo bannaan isagoo iska qaawan, dee cawrana ma aha oo hadda wax sharcigu uu xarimay ma aha, laakiin waa sharaf darro. Nin weyn oo feero qaawan oo suuqii iska dhex lugaynayo, nin weyn oo feero qaawan, dee qofka dadka ahlulbeledka ah waxyaalaha noocaas oo kalea waxay u yaqaanaan sharaf dhac. Muru'adana sideedaba waxaa weeye waxyaalaha dabdi gooni ah oo sharcigu ku dabdiyey ma jiraan ilaa curfigaa dib loogu celiyo dadka dhaqankooda. Dadka dhaqankooda wixii sharaf jab markaa u ah dhexdooda ka ah waa muru'ada waajibinaya. Faslun, aadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Waalxuquuqu, xuquuqdu, darbaani, laba nooc wey xuquuqdu. Xuquuqdu waxay u qaybsantaa laba qaybood ayay xuquuqdu u qaybsanay. Hadda sheekha fasalkii markuu ka hadlayay walaa tuqbalu shahaadatu ilaa miman ijtamacat fiihi khamsu khisaalin, shan shuruuduu noo sheegay sheekha, oo wuxuu yidhi sheekhu qofaan shan shardi aan laga helin markhaatigiisa ma la aqbalayo: alislaam waalbuluuq waalcaqlu waalxuriyatu waalcadaalatu. Shantaasuu noo sheegay. Waxaa jira shuruud kale ee culimmada fuqahada ay ku siyaadiyaan iyo kutubta waaweyn. Shuruuddaas waxaa ka mid a shardiga ugu horeeya an yakuuna naadiqan, waa inuu naadiq yahay. Naadiq inuu yahay waa shard. Falaa tuqbalu shahaadatu alakhras, qofaan hadli karinba, war maxaad markhaati tahay sheeg, hadalkiiyaa ku dhegan, waa akhrasaa la yidhaha. Akhraskaas hadduu yahay shahaadadiisa ma la aqbalayo, akhras hadduu yahay. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna gayra muttahamin, ruux la tuhmaysto waa inuusan ahayn. Hadduu muttaham yahay, qof la tuhmaysanayo qofku uu yahay, dee shahaadadiisii lama aqbalayo. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna rashiidan, rashiid waa inuu. Rushdigana macnihiisa waxaan ku soo qaadanay kitaabulbeyc ayaan rushdiga ku soo qaadanay macnaha lagala jeedo. Yani rushdiga macnaha lagala jeedo waxaa weeye salaaxuddiin walmaal. Waxaa rashiidka lidkiisa uu ahaa maxjuuru calayhi, maxjuuru calayhi ayaa lidkiisu ahaa. Hadduu marka maxjuuru calayhi yahay shahaadadiisii ma la aqbalayo. Oo maalan safiihnimo, safiihnimaa maxjuur looga dhigay, kaasoo kale isagana shahaadadiisii ma la aqbalayo. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna mugafalan, qof mugafala waa inuusan ahayn. Mugafal waxaa la yidhaha kathiira sahwi waanisyaan, kathiira sahwi waanisyaan waa qofka halmaankiisa iyo uu aada u degdeg badan yahay, u badan yahay halmaankiisa, oo maanta saacaddan wixii shahaadadii wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay berri haddii wax laga weydiiyo, haddii dilku uu khada ahaa wuxuu ku leeyahay camdiyuu ahay, ma hayaba, wuxuu hayo malahan kala soocay, wax uu hayo oo uu ka xasuusanayo ma jiraan. War dilka ka warran aad ka markhaati ahayd oo goobjoogga aad ka ahayd, ma camdiyu ahaa mise khada? Asagoo khada ahay wuxuu ku leeyahay maye, camdiyuu ahay, camdi. Qof noocaas iska waxba aan dabdi karin, wax uu dabdin karo oo maskaxdiisu ay celin karto ma lahan. Marka shuruudahaas ayay ku siyaadiyeen inta kitaabka uu inoo sheegay culimada fuqahada. Faslun waalxuquuqu, xuquuqdu darbaani, laba qaybood.
Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu leeyahay xuquuqdu waxay u qeybsantaa laba qaybood: xaqu llaahi tacaala wa xaqu laadamiyi, xaq Ilaahay iyo xaqu laadami, labadaas ayaa xuquuqdu ay u qeybsantaa. Fa amaa xuquuqu laadamiyiina, xuquuqda bini aadamka, fa halaathatu adrubin, saddex noocay usii kala qaybsan. Xuquuqda bini aadamku saddexay usii kala baxdaa. Darbu nooc laa yuqbalu fiihi, noocaas laguma aqbalo ilaa shaahidaani, laba markhaati maahan, labadaas markhaatiyoo weliba dakaraani ee rag ah. Nooc oo xuquuqda bini aadamka ka mid ah laguma aqbalo laba wax ka yar, weliba labaduba waa inay laba nin noqdaan oo haween laguma aqbalayo noocan. Wa huwa noocaas oo laba nin maahane wax kale aan laga aqbalaynin, oo xataa yacni dhaar oo hal nin iyo dhaar uu ku kabayo qofka xuquuqda sheeganayo, noocan ma lagu aqbalayo. Hadduu yidhaha hal markhaatiyaan keensanaa, markhaatigii labaad booskiisana dhaaran ku buuxina, ma laga yeelayo, noocan lagama yeelayo. Muxuu yahay marka noocaas? Wa huwa noocaasi maa iladii kiiwo laa yuqsadu minhu, maagaas xaggiisa aan looga qasdayn almaalu, maal iyo hanti waxaan loola jeedin. Wayadalicu calayhi maagaasna alrijaalu, ragguna ay ogaadaan. Waa wax raggu ay ogaadaan oo arrimaha raggu ay dhex galaan ka mida, arrimaha raggu ay u badan yihiin inay arkaan ama ay maqlaan, oo raggu u badan yihiin aragtidooda iyo maqalkooda wooye, hantina aan ahayn, hantina ma ahan, waana wax macluumo raggu ay u badan yihiin maqalkooda iyo aragtidooda ay u badan yihiin. Noocaas xaqa noocaasoo kalaa laba nin bis ayaa lagu aqbalaa. Maxaa ka mid ah? Nikaaxiyaa ka mid ah, dalaaqiyaa ka mid ah, rajcadiyaa ka mid ah, wasiyadiyaa ka mid ah, ilaa gayri dalika min xuquuqi alaadamiyiin iyo waxyaalihii la midka ahay xuquuqda bini aadamka. Maalan nikaax, gabaraa la nikaaxina la yidhi, gabadhaas nikaaxeeda yaa ka markhaati kici kara? Laba nin bis, haween lama ogola, haween lama ogola. Hadduu yidhaaho hal qofaan soo wadan, hal ninaan soo wadan, inta kalena waa dhaaran ka dhiganoo nikaaxan aan ku buuxin inuu jiro, yacni nikaax inuu jiro ihbaatkiisa haddii laysku qabsado, khilaaf hadha uu ka yimaado, ma laga yeelayo, laba nin bis. Dalaaqi waa la mid sidoo kale, dalaaqa markhaatigiisa isagana rag unbaa lagu aqbalay, laba nin oo raga bis. Ilaa waa arrimo inta badan raggu ay goobjoog ka noqdaan wey inta badan qaaliban. Waxaa ka mid ah rajcadii. Rajcadii oo haweeneyda marka la soo ceshanayo oo nikaaxii ninku intuu furay hal dalqo ama laba dalaaqo uu ku furay uu dib u soo ceshanayo, rajcadaas waxaa markhaati ka noqon karaa laba nin bis. Arrimaha noocaas oo dhan waa arrimo xuquuqda bini aadamka ka mida oon lagu aqbalin ilaa laba nin maahan. Maa laa yuqsadu minhu almaal wayadalicu calayhi rijaal. Wa darbu noocna yuqbalu fiihi, noocaas dhexdiisa waxaa lagu aqbalaa shaahidaani, laba nin oo markhaati ah, aw amase rajulu nin iyo wamra'ataani, laba haweeney ah, aw amase shaahidun, hal nin oo markhaati ah iyo wayamiinulmuddacii, qofka wax sheeganaya dhaartiisa uu ku kabayo. Noocna waxaa weeye saddexdaas arrimood mid ka mid a waa lagu aqbali karaa. Waxaa lagu aqbali karaa laba nin, waxaa lagu aqbali karaa hal nin iyo laba haweeney, waxaa lagu aqbali karaa hal markhaati iyo muddacigoo dhaartiisa ku kabaya. Wuxuu leeyahy arrintan hal markhaatiyaan u haystaa, markhaatiga kale booskiisana dhaaran ku buuxsanaa, anaa dhaaranaya. Marka saddexdaas arrimood wax lagu aqbali karo. Wa huwa noocaasi maa ayoladii kii way kaana alqasdu, qasadka laga leeyahay, minhu maagaas laga leeyahay looga qasdayo almaala, maal uu yahay, hanti, wixiiba hantiyahoo dhan waa noocaas. Laba ninaa ka markhaati noqon kara, nin iyo laba haweenayaa ka markhaati noqon kara, hal nin oo keligiisa iyo dhaar oo muddacigu uu ku kabayo ayaa markaas ka markhaati noqon kara. Maxaa ka mid a? Beecii, ijaaradiyaa ka mida, rahankiyaa ka mida, iqaaladiyaa ka mida, wixiiba hanti oo dhanba ah, maal oo dhanba oo soo geli kara, noocay doonanba ha noqdaan, wixii maalkaasba ah saddexdan arrimood mid ka mid a waa lagu aqbali karaa. Waa haweeney, laba haweeney iyo hal nin, laba nin oo markhaati ah iyo hal nin oo markhaati ah iyo dhaar muddacigu oo ku kabayo. Wa darbu noocna yuqbalu fiihi, noocaas dhexdiisa waxaa lagu aqbali rajulaani, laba nin waa lagu aqbalay, Ow amase rajulu imra'ataani, ama hal nin iyo laba haweenayaa lagu aqbalay. Ow amase arbacu niswa, ama afar naagood, afar haweeney ayaa lagu aqbalay. Wa huwa noocaasi maa iyoladii kii way laa yadalicu calayhi maagaas arrijaalu raggu aysan ogaanin. Waa wax ragguba inta badanba dhacdadaas aysanba jooginba, haaliban maba joogaanba, wax inta badan aysan arkin, maqlin, goobjoogna aysan ka ahayn. Waxaa noocaas oo kale ah waxaa lagu aqbalahaya laba nin, ama waxaa lagu aqbali nin iyo laba haweeney, ama waxaa lagu aqbali afar haweeney ah waa lagu aqbali. Oo muxuu yahay? Waa wixii raggu haaliban aysan ogaan, haaliban aysan ogaan. Oo maxaa ka mid ah noocaas? Wilaadadiyaa ka mid ah, dhaliddii. Oo haweeneydu markay dhalaysay carruurkan, dee inta badan haweenaa la jooga, inta badan goobjoog kama noqdaan raggu, goobjoog kama noqdaan, haweenaa arkaya oo maqlaya, u jeedo. Waxaa ka mid ah xaydkii, haweeneydii xaydkii inuu ku dhacay, inuusan ku dhicin, iyadana waa sidoo kale. Arrimaha noocaas oo kale waxaa lagu aqbalay afar haweena ama hal nin iyo laba haweena ama laba nin ayaa arrimaha noocaas oo kale lagu aqbalay. Waxaa ka mid ah radaaci. Radaaci haddii laysku qabsado, yacni waxaa laysku qabsaday ninkan haweeneydani waa nuujiso, hooyay u tahay, ma dhalin laakiin hooyay u tahayo waa nuujisay, iyo maba aysan nuujinba, waa laysku haystaa. Maxaa ka markhaati furi karaa? Afar haween ah ayaa ka markhaati furi kara, ama nin iyo laba haweeney ama laba nin, noocaas oo kale. Waxaa ka mid ah bikaarada gabadha. Gabadhan bikaaro miya mise waa garoob? Waxaa ka markhaati furaya afar haweena ama laba haween, laba haween iyo hal nin ama laba nin ayaa ka markhaati furaya. Wixiiba haaliban aysan raggu daalaco karin, saddexdaasaa lagu aqbalay, laba nin ama nin iyo laba haweeney ama afar haweene ayaa lagu aqbalay. Wa amaa xuquuqullaahi tacaala, xuquuqda Ilaahay, falaa tuqbalu fiiha, xuquuqda Ilaahay, annisaa'u, dumarka laguma aqbalo. Wahiya xuquuqda Ilaahayna calaa halaathati adrubin, saddex nooc ayay ahaatay. Darbu nooc laa yuqbalu fiihi, noocaas dhexdiisa laguma aqbalo, aqalu min arbacatin, afar qof oo weliba rag ah wax ka yar. Wa huwa noocaasina azina, waa zinadii. Xuquuqdii bini aadamka sheekhu markuu markhaatiga lagu aqbalayo iyo waxaan lagu aqbalayn uu ka soo hadlay, wuxuu ka hadlay sheekhu xuquuqda Ilaahay. Xuquuqda Ilaahay wuxuu ku yidhi sheekhu, xuquuqda Ilaahay falaa tuqbalu fiiha annisaa, dumarka laguma aqbalo xuquuqda Ilaahay. Markhaatiga lagu aqbalayo waa rag bis, wuxuuba hadday yihiin xaq Ilaahay. Wahiya xuquuqdaas Ilaahay oo ragga mooye cid kale aan lagu aqbalayn, calaa halaathati adrubin, saddex nooc ayay ahaatay, saddex ay u qaybsamay. Darbu nooc laa yuqbalu fiihi, nooca dhexdiisa laguma aqbalo, aqalu min arbacatin, afar nin wax ka yar. Wahuwa noocaasina azina, zinada afar nin wax ka yar maya, saddex nin hadday zinadii ay ka markhaati furaan ma lagu aqbalayo, dibaa loo celi markhaatigoodii. Oo nisaabkii shahaadada, ilaa shahaadadu nisaab ay la rabaa ama meel ay gaarto cabira, nisaabkii ma dhamma ayaa la leeyahy, shahaadadiina ma la aqbalayo. Saddex nin haddii zinadii ay ku markhaati furaan ma la aqbalayo. Dalla calaa dalika waxaa tusiyey aayaatan, minhaa aayadaha waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: waaladiina yarmuuna almuxsanaati, kuwa zinada ku tuuraya gabdhaha muxsanaadka ah ee dhowrsan, uma lam ya'tuu, aan la imanaynin, biarbacati shuhadaa, fajliduuhum 80 jalda, 80 karbaash ku jeedluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaas waxay inoo sheegi uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, marka afar wax ka yar inaan la aqbali karin. Wa darbu noocna yuqbalu fiihi, noocaas waxaa lagu aqbali ithnaani, laba waa lagu aqbali. Haddee labada waa xuquuq Ilaahay aan ku dhex jirnahay, labada waxaa lagala jeedaa laba ragow, ila xaq Ilahay wey waxaan ka hadlayna. Noocna waxaa weeye laba nin waa lagu aqbalay oo xuquuqda Ilaahay ka mid ah. Wa huwa noocaasi maa iladii kii wey siwa zinaa, wixii zinada ka soo haray oo min alxuduudi, xuduuddii ah, jamiicu alxuduud, waxyaalaha laysku xado oo laysku karbaasho oo gacanta laysaga gooyo oo laysku jeed, wixii zine ka soo haray oo dhan laba ninaa lagu aqbalay. Maxaa ka mid ah xadulqadafkii oo kale? Waxaa laysku qabsaday qofkani waa qadfay iyo ma uusan iqadfin, wuu iqadfay Iyo kuma qadfin ayaa laysku qabsaday. Qadafkaas inuu sax yahay oo meesha uu ka dhacay inuusan ka dhicin, laba ninaa lagu aqbalay. Maxaa marka la diidan yahay? Oo haween laguma aqbali karo, maadaama xuquuq Ilaahay uu yahay, haweenkii laguma aqbalayo. Waxaan kaloon lagu aqbalayn rajulun wa mar'ataan. Waxaan kaloon lagu aqbalayn shaahidun wa yamiin, hal markhaati iyo dhaar maya, waxaasoo dhan laguma aqbalayo. Laba nin waa shardi. Wixiiba zina ka soo haray oo xuduud ah, xaddu shurbiga waa la mid, khamrada ninkani ma cabbay mase ma cabbin, laba nin waa in loo keeno. Dil xaddu sariqa ka mid a, tuuganimadii, ninkan waxaad ma xaday mise ma uusan xadin. Wixiiba xuduudahoo zinada ka soo haray laba nin, laba nin unbaa lagu aqbalay. Wa darbu noocna yuqbalu fiihi, noocaas waxaa lagu aqbalay waaxidun, hal nin oo keligiis. Xuquuqda Ilaahay nooc ka mid a hal nin bisaa lagu aqbalay. Wa huwa noocaasi hilaalu Ramadaana, waa bishii Ramadaan dhalashadeeda. Oo waxaa halka nin oo keligiisa lagu aqbalayo waxaa weeye waa ixtiyaadan lilcibaada. Cibaadadaa la rabaa inaysan fakan. Ilaa haddii la yidhaha Ramadaankii afar qof ka yar, afar qof ka yar ma loo aqbalayo, waxaa laga yaabaa afartii inaysan isla wada arkin oo hal qof keliyuhu uu arkay bishii ayaa dhici karta. Marka hal nin oo keligiis Ramadaankii hadduu yidhaha waan arkay, waa loo aqbalay. Waa lima rawaahu Cabdullahi bni Cumar, xadiiskii Cabdullahi bni Cumar uu yidhi, qaala wuxuu yidhi: taraa annaasu, dadku waxay istuseen alhilaal, fa akhbartu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi aan u sheegay sala allahu calay wasalam, annii ra'aytuhu, inaan bishii arkaan u sheegay. Fasaamahu nabigu sala allahu alay wasalam waa soomay, wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkiina wuxuu amray Ramadaankii in la soomo. Oo Cabdullahi bni Cumar keligiisuu nabigu qabsaday sala allahu alay wasalam, dadkii oo dhanna uu amray nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka hal qof oo caadil ah, hal nin oo caadila hadduu arko bishii Ramadaan uu ka markhaati kaco, waa la aqbali. Walaa tuqbalu, lama aqbalayo shahaadatu alacma, indhoolaha markhaatigiisii lama aqbalayo, ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood maahan. Masalada meesha sheekhu uga hadlaya waxaa weeye indhoole markhaatigiisii ma la aqbali. Wuxuu yidhi sheekhu shan mas'alo ama shan meelood ayaa lagu aqbalaya indhoolihii markhaatigiisii. Waa shanta mas'alena intooda badan waxay u badan yihiin masaa'ilka sharcigu oggolaaday in indhoole markhaatigiisii lagu aqbalo. Waxay u badan yihiin masaa'ilkan shanka ah maa yuclamu bilistifaadati, wax lagu ogaan karo istifaado, yacni wax bulshadu ku dhex faafay, ku faafidkaas lagu ogaan karo, macluumo dadku inta badan ay wada ogsoon yihiin. Waxyaalahaasay u badan yihiin waxyaalaha indhoolaha yani lagu aqbalayo markhaatigiisa, maa yuclamu bilistifaadati, wixii istifaado lagu ogaaday, faafid dadku ku dhex faafay. Masalada ugu horeysa indhoolaha markhaatigiisii la aqbali karo almowtu, dhimasho. Ilaa dhimashada istifaaday ku sugnaataa, istifaado ay ku sugnaataa. Gurigan in lagu dhintay intaasoo qofaa sheegaysa. Marka haddii laysku qabsado qofkii geeridiisii iyo geeri la-aantiisii, haddii laysku qabsado oo markhaatigii lagu soo daro qof indhoolo ah, waa laga aqbala, waa laga aqbalin. Ilaa samaacaasuu ku fahmay geeridii. Hadduu wax la arkayo kaliya ma aha, wax la arkayo naftu markay ka baxayso ma ahane, maqalkaasuu ku fahmi. Hebel waa dhintay, hebel waa dhintay la leeyahy, maqlahay, dhinaciisu ka maqlahay. Indhihii hadday ka xayiran yihiin, dhegtaas istifaaduu ku fahmi, istifaadada iyo samaacaas ku fahmi. Wanasabu, abtirsigii, hebel yaa dhalay aa laysku qabsan. Hebel yaa dhalay, hebelaa dhalay, maye ma dhalina, hebelaa dhalay. Markhaatiyaa la keensaday, ninkan aabbihii inuu hebel yahay markhaatiyaa loo baahday. Markhaatigii waxaa lagu soo daray indhoole. Indhoole wuxuu leeyahay waxaan markhaati ka ahay hebel inuu hebel dhalay, waa la aqbala. Leanna umuurtan nasabku waxay ka mid tahay waxyaalaha istifaadada lagu ogaan karo. Waa maqlahayaa ilaa ina hebel waa ina hebel waa maanta dadka yacni u abtirinaya ayuu ka maqlahaya. Samaac kaliya maa wax uu maqlayo. Walmulk, milkigii way, milkigaasoo almutlaqu ee la itlaaqay. Milki hantidan inuu qofku leeyahy, booskan hebel inuu leeyahy, gaarigan hebel inuu leeyahay, kitaabkan hebel inuu leeyahay, neefkan geela inuu hebel leeyahay, waa mulki. Mulki mutlaq maxaa loola jeedaa? Mulki mutlaq waxaa loola jeedaa oo indhoolaha lagu aqbalayo waa mulki hayru muqayad bisabab. Wax sababa lama sheegayo.
Maalan ma dhahayo qofkani neefkan geela isagaa iskale, wuxuuna ku yeeshay bisabab inuu soo iibsaday, waxaas ma u banbaxay, milki mudlaqa ah. Neefkan hebelaa iska leh hadduu yahay oo asbaab kale aan la sheegaynin oo intaa lagu kaaftoomayo, waa la aqbali indhoolaha markhaatigiisa, mulki mutlaq hadduu yahay oo wax tafaasiila kale aan markaa loo banbaxaynin oo intaa lagu qancayo, waa la aqbali karaa indhoolihii. Watarjamatu, tarjamadii isagana indhoolihii waa lagu aqbalay. Tarjamo maxaa lagala jeedaa? Waa qofku inuu indhoole tarjumaan noqdo, tarjumaan, liannahu tarjumaanku waa bimathaabati wa bimansilati ashaahid. Qofka luqad luqad kale ku tarjumaya waxay ka dhigan tahay waxaan markhaati ka ahay hebel inuu sidaa hadalka ula jeedo oo hebel sidaas uu yiri. Marka tarjumaanku waa markhaati oo kale. Indhoolihiyaa marka wax ka tarjumaya, qof luqad kale ku hadlaya ayuu ka tarjumaya, tarjumaankiisi waa la aqbalaha. Indhoole tarjumaankiisii waa la aqbalay, leanna tarjumaanku waa bimathaabati wa bimansilati ashaahid, darajo shaahid oo kale waa tarjumaanku. Wamaa iladii kiina waa la aqbali shahida bihi, indhooluhu uu markhaati kacay maagaas qabla alcama, indhala-aanta ka hor ayuu ka markhaati kacay. Yacni waxaa loola jeedaa waxaan tusaale ahaan intuusan indhabeelin oo u fiicnaa ayuu arkay ama uu maqlay, ninkanoo ninkan dilaya ayuu arkay, waa intuu fiicnaayo. Kabacdi cinda aladaa, ilaa markhaatigu laba wey, marna waa cinda taxamul, marna waa cinda aladaa. Marna waa markii markhaatiga qofka uu soo xambaarayay oo shayga uu arkayey ama uu maqlayay, marna waa cinda aladaa, waa markuu markhaatiga uu gudanayay oo maxkamadda uu dhahayay waxaas anaa ka markhaati ah. Laba masalay kala yihiin. Marka qofkii indhoolahan cinda taxamul, markuu shahaadada soo xambaaranayay oo dhacdada uu arkayey wuu fiicnaa. Hadhow markuu qaaliga u sheegayo waxaasaan markhaati ka ahaa maalin heblo uu leeyahay, ha indhalaado hadduu rabo, ilaa markii markhaatiga uu soo xambaarayay uu fiicnaayo. Marka saasaa masalada lagala jeeda. Wamaa shahida bihi, wuxuu ka markhaati furayay qabla alcama, ay taxamala ashahaada, markhaatigii uu soo xambaartay qabla alcama aa loola jeeda, indhala-aanta ka hor wixii uu soo xambaartay oo markhaati ah waa laga aqbalay. Wa cala almadbuudi, ruuxii la qabtay waa lagu aqbali indhoolihii, ay ilmamsuuk, ruuxii la qabtay isagana markhaatigiisii waa lagu aqbalay indhoolihii. Oo maxaa lagala jeedaa? Wadalika ka an yaquula axadun, qofaa wuxuu yidhi fii uduni alacma, indhoolihii dhegtiisiiya qowlan hadal ugu sheegay, dhegtu xoogaa wax ugu sheegay indhoolihii, oo min iqraarin aw dalaaqin wa naxwihi, waxbuu qirtay indhoolow hebel hebel intaasoo xoolaha uu igu leeyahay ogaaw, dhegtuu uga sheegay, ama dalaaquu dhegta ugu sheegay, heble heble oo xaaskaygiiyo indhoolo waan furay iyo wixii la mida. Fa yumsikuhu, dhabuu leeyahay, marka waa qabanaa, ilaa hadduusan dhab dhihin bulshaduu ka dhex geli, hadduu dhex galana kama yaqaano ma Maxmuuda ma Khaalida ma Bakara, hadduu intaanu masaajid joogto uu dhex galo ma yaqaano qofkii dhexda dhegta wax ugu sheegay. Marka markuu ku hubsaday uu yidhi naagtaydii waa furay, dhab waa qabanaa. Marka wayadhabu bihi ila alqaadi, qaaligii u geynaa marka uu la tegey, wayashhadu caleyhi, waa ku markhaati furay bimaa qaalahu fii udunihi, wixii dhegta uu ugu sheegay uu qaaligu markhaati. Masaladaasna waa lagu aqbali karaa indhoole, indhoole. Laakiin haddii uusan qaban, maalan wuxuu yidhi hebel islaanteydii waa furay, indhoolo ogaaw, waa ka fakaday, dadka uga dhex fakaday, ma la aqbalay. Dadka soo dhex qabo haddii la yidhaha qofka ma ka soo saari karo. Laakiin markuu u sheegaya hadduu dhab yiri oo qaaligii uu ilaa uu qaaliga uga tago uu hayay, indhoolow anugu ma garanayo ninkaani waa ninka gacanta aan ku hayo, dhegtaydu waxaa ku sheeg, iga qabo, iga qabo, dhegtaydu wuxuu ku qiray inuu naagtiisii furay, saasaan markhaati ka ah, waa la aqbali. Marka masaa'ilka lagu aqbalay ay ka mid tahay. Walaa tuqbalu, lama aqbalayo shahaadatu jaarin, ra'daas way shidan tahay, min jara ismulfaacil ka yimid wey, jara wuu jiiday, yajuru wuu jiidi, fahuwa jaarun mid jiidayo. Walaa tuqbalu, lama aqbalayo shahaadatu jaarin, Qof soo jiidaya markhaatigiisii lama aqbalayo. Linafsihi, naftiisii nafcan u soo jiidaya, qof naftiisii nafci u soo jiidaya shahaadadiisii lama aqbalayo. Oo nafci soo jiidaya maxaa lagala jeeda? Ka shahaadati sayidi licabdihi alma'duuni lahu fi tijaara, addoonkiisii oo ganacsiga isagu uu u fasaxuu yidhi dukaanka ii iibi, oo wax u qira oo u markhaati kaca. Dee waa nin asagii nafci isku soo jiidaya. Addoonka wuxuu hayso maalkiisii ma ah, addoonkaas yaa iskale? Isagaa iskale. Qof isaga naftiisii nafci u soo jiidaya waa tuhma imaanaysa, waa la tuhmaysan wey, ma la aqbalayo. Walaa daaficin canha can nafsihi, naftiisa mid ka difaacayo dararan, dhib ka difaacayana ma la aqbalayo isagana shahaadadiisa. Dhib uu iska difaaci oo dhibka uu iska difaacayo ulajeedada laga leeyahay waxaa weye maalan dilkii khada ahaa oo kas qofkan waxuma dilin, uu ku khaldanmay qofkan, kas uma uusan dilin qofkii. Marka shahaadadii ayaa waxaa ka mid noqday caa'iladii, ilaa dilka khada waan soo qaadanay qaraabaa lagu lahay ee gacan ku-dhiglaha laguma lahayn. Qaraabadii dad ka mid ahaa waxay ka markhaati kacayaan markhaatigan dilka sheegay waa faasiqiin, annagaana og oo ka markhaati kacayna dadkan inaan la cuska karin. Markhaatiga dilka keena waa faasiqiin ay leeyihin. Oo maxay iska difaacayaan marka? Inuusan dilkii sugnaan oo aan qaraabada lacag lagu yeelan, saasay rabaan. Dadkan ka markhaati kacay dilka khada'a ka markhaati kacay waaba dad faasiqiin oo taariku salaada, annagaana og inay taariku salaad yihiin. Yaa dhahaya? Dadkii dhiigga inay bixiyaan laga rabay oo qaraabadii ahay aa dhahaya. Ma la aqbalayo, leanna waxay walaa daaficin canhaa dararan, qaraabadu iyagaa dhib iska difaacaya. Marka waxay doonayaan inaan diyadii lagu yeelan. Shahaadadaas marka waa shahaadatu mutahamkii aanu sheegayna, waa tuhma ku jirta, qof la tuhmaysanayo markhaatigiisa marka isagana ma la aqbalayo. Allah subxaanahu wa tacaala.